Hore waxaan mahad celinayaa Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda shirkan soo qaban qaabisay si loogu soo jeediyey ahmiyadda ay leedahay baddu ay u leedahay ganacsatada iyo Soomaalida in general. Waa shir aad iyo aad u muhiima. Haddaan usoo galo marka su-aasha jawaabteeda, ganacsatada, sida dakaatirada igu horreysa hadda ay sheegeen, waxaa aada muhiim ugu ah badda iyo gaadiidkeeda iyo waxa kasoo gala, maadaama aan nahay hadda bulsho waxa ay cunaysaba inteeda badan lacago ku dhow 8 bilyan ka badan wax soo dhoofsada oo keena wadanka, halka waxa aan dhoofino ay aada u yaryihiin, inkastoo labadii sano lasoo dhaafo waxyar ay kor usoo kacday. Ahmiyad aada u weynay leedahay. Marka in lagu soo jeesto ahmiyaddaas ay baddu ay noo leedahay aaday muhiim u tahay. Sidoo kale, maadaama aan leenahay badda ugu dheer Africa aan leenahay, ahmiyad aada u weynayna siinaysaa geographically, laakiin resource weynay noo tahay in laga faa'iidaystana sidii la rabay aanan weli looga faa'iidaysan. Waxaa dhacday wadamada Africa, sidoo kale Togo oo kale oo wadan yar ah, waxay leeyihiin around bad weynta waxay ka haystaan 60 kilometers wax ah, haddana almost waxay leeyihiin 10 dekedood. Waxay leeyihiin meelaha shixnadaha adduunka ugu waaweyn ay iskaga gooshaan, halka annaga aan u isticmaalno wax yar aan ka isticmaalno awooddii aan ka isticmaalno dhanka dekedaha ay ka isticmaalno. Markaan ka imaada dhanka ganacsatada, sanadihii u dambeeyey way jireen dadaallo aad u tiro badan oo ganacsatadu ay sameynayeen ganacsiga badda iyo fahamkii in kor loo qaado. Waxaa si guula ku dhammaaday dekedii Garacad aa ka warqabtiin oo ganacsata maalgelisay oo hadda meel bilaawo maraysa, aan isleenahay waa meel fiicanay. Sidoo kale dekeda hadda ay qorsheynayso dowladda federaalka ee cusub in lagu expand gareeyo dekedan jirta, waxaas dhan ahmiyad gaaray siinayaan in laga dhigo Soomaaliya hub oo looga faa'iideysto maraakiibta caalamiga, looga faa'iideysto xeebtaas Ilaahay nagu maneystay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo aad u tiro badan oo dhaqaalaha dhankeeda ah ee ku jira badda kheyraadkeeda oo aanan aad looga faa'iideysan. Ganacsatada in badan oo kamida waxay aad u daneeyaan in ay trade keliya ay aad uga shaqeeyaan, oo ah in alaabo lasoo qaado, alaabo la sii gado. Maalmahan dambe waxaa aad noogu soo batay inaan maalgashi tiro badan aan gelino Africa, aan gelino East Africa. Hadda waa dhaafnay, Southka waa sii dhaafnay, hadda waxaan gaarnay Westigan aan sii maalgelinaynaa. Marka as a chamber of commerce waxaan ku dhiirigeli doonaa ganacsatada naftirkeeda in loo soo jeesto badaheenna maalgashigooda. Fursadaha ma aha keliya maraakiibta imaanaysa, laakiin quruxda Ilaahay noogu deeqo dalxiis ahaan looga faa'iideysan karo, transportiga looga faa'iideysan karo iyo waxyaabo aad u tiro badan. Marka dooduna way sii socon doontaa. Intaasaan aan dhihi lahaa remarks hore. Aad umahadsanta.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guddoomiye. Haatan.